Jacfar ibnu Abi Taalib, laqad ra'aytu Jacfaran, Jacfar ayaan arkay buu nabigu, fi ljanna, lahu janaaxaani, laba garab buu leeyahay, mudarajaani bidimaa, dhiig lagu dharoobay, walxaal huwa asagu masbuuqu lqawaadimi, yacni gomadihiisuna yani sibqi la mariye, sibqi masbuuqa, yani waa dhiig bu, yani afarta godomood ay qawaadim ayuu dhiig ku leeyahay. Maadaama labadiisii gacmood la gooyey oy fii sabiilillaahi ku go'een, Ilaahay wuxuu ugu bedelay laba garab baa Ilahay ugu bedelay oo dahaba. Markaasuu jannada meeshuu raba ugu duulaya, ugu duulaya. Kaana fii Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxaa ahaaday khamsatu rijaalin, shan nin, yushbihuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u eg, ashadda shabahi, ekaan midda ugu daran, xataa ina dicaafa albasari, dadka indhaha yar, kasiira maa, in badan bay kaanuu waxay ahaayeen yakhliduuna kuwo ku daro ku dheeho bayna nebiyi iyo wa bayna, wayba iskaga darman jireen dadka indhaha yar. Shan nin baa nabiga aada ugu ekay. Marka dadka yar indhaha yar nabigayba u malaynayaan, mid bay gacanta iska qabanayaan, yaa rasuul Allah, nabigay moodayaan, yani siduu ugu ekaayeen nabiga ugu ekaayeen calayhi salaatu wasalaam. Walaa rayba, shaki maaha buu fii annaka adigu, walaa rayba, wax shaki ah kuma jiro, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an tacrifa, inaad garato, haaulaa'i alkhamsa, shantaa nin inaad barato nabiga aad ugu ekaa, aad baad u jeceshahay, shakina kuma jiro inaad jeceshahay, aladiina kuwaasoo yushbihuuna u egoo nebiyaka, nabigaaga, calayhi afdalu salaati wa aska salaam. Ayahay shanta ninee nabigaaga aad ugu eg inaad barato aad baad u jeceshahay baan u malay, shaki kuma jiro inaad jeceshahay. Fatacaala, kaalay, natacaraf calayhim, aan aqoonsanay kuwaas. Hadda kuwaasaanu sheegaynaaye, yacni aanu sheegne, kaalay ayuu leeyahay sheekhu. Inahum ayagu Abuu Sufyaan binu Xaaris bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa aquuhu min aridac, nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Abu Sufyaan ninka la yidhahdo, Xaaris bin Cabdimudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa kala dhalay. Wa aquuhu min aridaac, naasna way isla muugeenoo Xaliimatu Sacdiya wada nuujis. Iyo wa Qusamun Qusam binulcabaas bin Cabdimudalib, Qusam ninkii la dhihi jiray ee bin Cabaas bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan, ilma adeer bay asagana ahaayeen nabiga, oo Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay asagana Qusam ninkii la yidhahdo. Wa Saa'ib binu Cubaydin binu Cabdiyaziid binu Haashim, Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim, jad alimaam Ashaafici radia allahu canhu, waa kii saddexaad ninkaasna. Walxasan binu Cali sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Xasan binu Cali ninka la yidhaahdo, yani nabiga inan gabdheedkiisa ahaye gabadhiisu ay dhashay Faadima. Wa kaana wuxuu ahaaday ashadda alkhamsati shabahan, shanta midka ugu daran ekaanta binabiyi loo ekaada salawaatullaahi wasalaamu calayh. Shantoodana Xasan bin Cali baa nabiga ugu ekaay. Iyo wa Jacfar binu Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib ninka la yidhahdo, ya waa kii shanaadii ugu dambeeyey, Jacfar bin Abi Taalib, wa huwa aquu amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin walaalkii weeye Cali bnu Abi Taalib. Fatacaala, kaalay buuri sheekhu, naqusu calayka, ana kaaga qisoone, suwaran, suurooyin iyo tilmaamo, min xayaati Jacfar ka mida radia allahu canhu wa arda. Kaana Abu Taalib wuxuu ahaa, waa Jacfar aabbihiise, cala araqmi min sumuwi sharafihi ay fii Qurayshin wa culuwi mansilatihi fii qowmihi raqiiqa alxaali kasiira alciyaal. Kaana Abu Taalib wuxuu ahaa cala araqmi min sumuwi sharafihi, sharaftiisa iyo lala qabo, fii Qurayshin uu ku lahaa, sharaftiisa koraynteeda, fii sumuwi min sumuwi sharafihi, sharaftiisa koraynteeda, fii Qurayshin uu ku lahaa, oo nin oday ahoo reer Qureysheed buu ahaa. Wa culuwi mansilatihi, maca culuwi mansilatihi, mansiladiisa koraynteediiyo lala qabo, fii qowmihi uu ku lahaa, raqiiqa alxaali buu ahaa, haddana nin faqiir ahoo waxba aan haysanin buu ahaa, kasiira alciyaali, carruurtiisuna ay badan yihiin. Waqad isdaadad, way ziyaaday, xaaluhu, xaaladiisii, suu'an, yacni xumaan ayay ku ziyaaday, calaa suu'in bisababi tilka sanati lmujdaba mujdiba, sanadaas abaartaa markay dhacday, sana abaar ahoo aad yacni wax walbaba ay dhammaadeen, xoolihii wax walba dhammaadeen ayaa dhacday. Marka ninkii awalba wax yaraa, wax yari unbaa usii ziyaaday haddana. Allatii sanadaasoo nasalad biqurayshin, Quraysh ku dhacday waay, sana xun abaaroo ku dhacday wey, oo fa ahlakat izarca, xoolihii baa yani baabi'isay, waxaan leeyahay yani nabaadkii bay baabi'isay. Fa ahlakat, way halaagtay, azarca, zarcigii, yani beerihii iyo wixii soo dhalinayey, wadarca, xoolihiina way baabi'isay.
Wa xamalat innaasa, dadkii waxay ku xumbaartay, calaa an ya'kuluu, inay cunaan, alcidaama albaaliya, lafaha baaliyoobay in la karsado. Walam yakun Muusa ahaynoo fii Bani Haashim yowmaidin maalinkaas aysaru nin ka maal badan min Muxamed bin Cabdillaahi iyo wa min camihi adeerkii Alcabaas. Reer Bani Haashim labadaa nin baa uga xoolo badnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib. Faqaala Muxamedu, Nebi Maxamed baa wuxuu u yidhi lilcabaas: yaa camu, adeero, ina akhaaka, walaalka Abaa Daalibin, kasiiru lciyaali, nin carruur badan waaye. Waqad asaaba naasa, dadkii waxaa asiibay, maa taraa, waxaad arkayso, min shiddati alqaxdi, abaarta aad u daran. Aaya marxaban. Iyo wamadaliljuuci, gaajadan yani aadka u daran waaye. Ya wamadaliljuuci, madaliljuuci waxa weeye alamuljuuc, gaajada yani xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda. Fandaliq binaa, ina keen, ilayhi aan u tagne, xataa naxmila canhu, aan ka qaadna, bacda ciyaalihi, carruurtiisa aan qaar ka qaadna. Waan aragnaa meesha arrintu aad bay u adag tahay, isaguna wuxuu haya ma jiro, waa nin carruur badan, aan carruurta qaar ka qaadna, ina keen. Marxaban. Aye, fa aakhudu ana fatan min baniihi, anigu mid carruurtiisa ka mid aan qaadi, wa ta'khudu anta, adiguna waad qaadaysaa, fatan aakhara, mid kale. Aye, fatakfiinahumaa canhu, markaasaan ka kaafinaynaa. Fatakfiyahumaa canhu, fanaktafiyahumaa canhu, waan ka kaafinaynaa markaas. Culayska badan baan ka kaafinaynaa, ka qaadaynaayo, adiguna mid ka qaad, anigana mid baan ka qaadaya. Fanaktafiyahumaa canhu, waan ka kaafinayna. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: laqad dacawta ilaa khayrin, wanaag baad dadka ugu yeeri jirtay weligaaba, haddana khayr baad yani igu yeertay wanaag. Waxadalta, waad boorisay, calaa birin, wanaag baad ku boorisay aynakeen. Uma indalaqaa, waa tageen, xataa atayaa Abaa Daaliba, ilaa ay u tageen. Faqaala lahu, waxay u yidhaahdeen: innaa anigu nuriidu, waxaan doonaynaa, an nukhafifa canka, inaan kaa fududayno, bacda maa taxmiluhu, waxa aad qaadaysa qaarkii oo min cib'i ciyaalika, carruurtaada culayskooda ah. Maadaama aad waxba haynin, dad badanna aad meesha ku hayso, dee culayska inaan qaar kaa qaadno waayo, xataa yankashifa haada duru, dhibkaan ilaa uu kaa fududaado, alladii masa naasa, dadka taabtay wey. Faqaala lahumaa, labadoodii wuxuu u yidhi, waa wiilku adeerka u ahaa iyo ninkii ay walaalaha ahaayeen Cabbaas ahay: idaa taraktumaa, haddaad iiga tagtaan, lii aniga caqiilan, Caqiil haddaad ii daysaan, fasnacaa maa shi'tumaa, waxaad doontaan sameeya. Caqiil baan anuu idinka reebanayaa, inta kale waxaad doontaan ku sameeya, ama la wada taga ama qaar ka qaada, aka Caqiil un ii daaya. Faakhada Muxamedun, wuu qaaday, Caliyan wadamahu ilayhi, wa akhada Alcabaasna, wuu qaaday, Jacfaran wajacalahu fii ciyaalihi buu ka yeelay. Labadaa nin baa la kala Cali yani Jacfar. Falam yazal Caliyun, kama zuulin, maca Muxamadin, Nabi Muxamed inuu la jiro, xataa bacatahu Allahu, ilaa uu Ilaahay soo diray nabiga bidiini lhudaa walxaq. Fakaana wuxuu ahaaday Cali awala man aamana, qof rumeeya kuwii ugu horreeyu ka mid ahaa, min alfityaani, carruurta yaryar. Marxaban. Wa min asibyaani Caliyun soo loo ohan jirin, carruurta asaga yani dadka yaryar asaga ugu horreeyey fil Cali. Wadalla Jacfarun, Jacfar wuxuu ahaaday, maca camihi Alcabaas, adeerkii Cabaas buu la jiray, xataa shaba, ilaa uu barbaaray, wa aslama, uu islaamay, oo wastaqnaa canhu, uu ka deeqtoomay. Markuu weynaaday oo uu islaamay ayuu ka deeqtoomay, de xooluu yeeshay oo markaa nin weyn buu noqday. Indama Jacfar binu Abi Aalib, indama wuxuu u dumay Jacfar binu Abi Aalib ilaa rakbi nuuri, nuurka jamaacadiisiibuu u dumay. Huwa asaga iyo wa zawjuhu, zawjadiisii Asmaa bintu Cumays la ohan jiray, isaga iyo xaaskiisiiba way islaameen. Markaasay jamaacadii nuurka, waa jamaacatulmuslimiin, bay u dumeen. Mundu waqti ay mundu awali ariiq, mundu awali dariiq bay u dumeen. Yacni dariiqan islaamka markii uu bilaabanayay awalkiisa horeba way u dumeen. Faqad aslamaa, way islaameen, calaa yadi Sidiiq bay ku islaameen, radia allaahu canhu. Si Abubakar baa sabab ugu ahaa, qabla an yadkhula rasuulu, rasuulku intuuna gelin, sala allahu calayhi wasalam, daar alarqam, Daarularqam intuuna nebigu gelin horteed. Walaqiya alfataa, ninkii dhallinyarada ee shaabka ahaa wuu la kulmay, alhaashimiyu ee reer Banu Haashim loo nisbeeyey, waa Jacfare, iyo wa zawjuhu, zawjadiisii ashaabatu, ayadana dhallinyarada ahayd, min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeedii iyo wa nakaalihaa, cadaabkeedii, ma bay la kulmeen, laqiyahu lmuslimuuna alawaluun, muslimiintii hore ay la kulmeen. Dhibaatadii muslimiintii hore ee muslimiinta ay la kulmeen ubay ayaguna la kulmeen. Fa sabaraa, way sabreen, cala aladaa, dhibkii bay ku sabreen.
Liannahumaa labadoodu waa Jacfar iyo zawjadiisii, kaanaa waxay ahaayeen yaclamaani kuwa og anna dariiqa aljannati, jannada waddadeeda, mafruushun in lagu goglay bilashwaaki, qodax in lagu daadiyey. Yacni waddada jannada loo sii maro qodax baa lagu daadiyey, yacni waa waddo dhib badan wey macnaha. Maxfuufun waxaa lagu koobay bilmakaarihi, wax alla waxay naftu nacebayd baa lagu koobay oo lagu wareejiyey wey. Walaakina aladii kaana yunaqisuhumaa aye wa yunaqisu ikhwatahumaa fi llaahi ana qurayshan kaana taxuulu duunahum wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaam. Walaakina aladii kii kaana ahaaday yunaqisuhumaa labadooda midka calwinaya ee cibaadadooda ka calwinaya diintooda, wa yunaqisu ikhwatahumaa ya walaalahoodna yacni calwinayo walaalahooda filaahi ilaahay dartii ugu walaalaha waa ragga kale muminiin, yani dadka kale mu'miniinta ah wey. Waxa cibaadadooda ka calwinaya dhibaya waa maxay? Anna qurayshan quraysh kaanad inay ahayd weeye taxuulu mid kala teedo duunahum iyo wa duuna adaa'i shacaa'ir islaam, shacaa'ir islaamka inay gutaan ayay u diideen Quraysh. Quraysh baa ka hortaagnayd, ma cibaadaysan kartaan bay leeyihin. Wa taxrimuhum way ka hoojinaysaa, Quraysh ayaa ka hoojinayso min an yatadawaquu inay dhadhamiyaan ladata alcibaadati, cibaadada macaankeeda. Maxaa yeele markii lagu fasaxo ood aamin noqoto cibaadada macaankeeda dhadhamin kartaaye, haddiiba uun aad dhuudhuumanayso oon yacni markaad meel ku artaba uun lagu dhib laguu geysanayo, cibaadadii macaankeediiba ma dhadhamin. Ay faqad kaanad waxay ahayd taqifu lahum mid u istaagto Quraysh, faqad kaanad Quraysh waxay ahayd taqifu lahum mid u istaagto fii kulli marsadin, meel kasta way u geli jirtay. Wa tuxsii calayhim alanfaasa, tuxsii calayhim waxay ku cidhiidhinaysaa, ku celinaysaa alanfaasa, neeftay ku celinaysaa. Waxaas neefta ku celiyeyso leeyahay, neefta ayay ku celinaysaa ya. Cinda daalika dhibkaa markuu dhacay oo dadkii yara mu'miniinta ahayd ay cibaadaysan waayeen, Quraysh ay ka cibaadaysan waayeen, istaadana Jacfar binu Abi Daalib uu idan dalbay rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka ayuu idan weydiistay bian yuhaajira inuu haajiro maca zawjihi xaaskiisa maceeda iyo wa nafarin oo min asaxaaba, yacni qayb asxaabta ka mida, ila alxabash, inay ardu xabasha usoo hijroodaan. Faadina lahum, nabigu waa u idmay. Walxaal huwa nabigu aye aswaanun uu yahay mid aad uga murugsan, xasiinun uu yahay, isku macno weeye, aswaanun xasiin aye mid aad u murugsan uu yahay. Muxuu ka murugsan yahay? Asxaabta yacni waddankoodii ay ku dhasheen loo diiday oo inay ku cibaadaysteen oo yacni loo dhibaato gelin, dhul ayna aqoonin oo qurbo oo ayna garanayn inay u cararaan, taasuu nabigu ka murugsan yahay. Isagana waxba aan u qaban karin oo hadda uuna waxba ka celin karin waay. Faqad kaana wuxuu ahaaday yacizu calayhi mid ay ku adag tahay nabiga, faqad kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yacizu calayhi mid ay ku adag tahay an yurqama haaulaa'i aladhaar, ragga adhaarta ee wan wanaagsan in la duleeyey, alabraaru ee abraarta ah, calaa mufaaraqati diyaarihim, yani waddankoodii inay ka tagaan in lagu duleeyo waay, in loo dhibaato geliyo inay waddankoodii ka cararaan. Wa mubaaraxati maraatici dufuulatihim, dhallinyaronimadoodii iyo markay yaryaraayeen meesha ay joogi jireen, martaca yani waa meesha ay ku ciyaari jireen ama yani ay ku koreen, ay kusoo koreen waaye, maraaticdooda meeshay kusoo koreen inay ku raaxaystaan waay, inay ku raaxaystaan yani marxaban. Markaasaa yani taas inay yeeldaydada loo diido ay ka tageen ayaa lagu duleeyey, calaa mufaaraqati diyaarihim iyo wa mubaaraxati maraatici dufuulatihim, dhallinyaronimadoodii iyo carruurnimadoodii meesha ay ku soo koreen faaruqideeda ka tegiddeeda, iyo wa maqaanii yani shabaabihim, yani wa maqaanii shabaabihim, dhallinyaronimadoodii yani marxaban meeshii ay ku ciyaari jireenoo yani waa kaa halkii ay ku ciyaari jireen maqaanidu yani waa halkii yani maqaanii shabaabihim ay diyaarihim, yani maqaanida yani makaanu nagaashadooda waay, maqnaha meesha lagu nagaadaa la yidhaha. Wa maqaanii shabaabihim, dhallinyaronimadoodii makaanu nagaashaheedii meeshii ay ku soo koreen ay joogi jireen waa Make ya, in lagu kalifo inay ka tagaan ya, taasaa lagu dulay, taasaa nabiga dhib ku hay in asxaabta halkaa laga wado. Duuna dembin janowhu, ayagoon wax dembi a gelin, ilaa annahum ayagu qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa Allah, rabbigeennu waa Allah unbay yidhahdeen bas, Allah unbaa annagu yani rabbigaas unbaan caabudaynaa. Marka intaa basaa lagula coloobay. Walaakinahu lam yamlik min alquwati walxawli ma yadfacu bihi canhum adaa qurayshin.
Walaakinahu nabigu lam yamlik muusa hananin min alquwati awood iyo walxawli xeelad maa muusan awoodin yadfacu bihi uu ku difaaca canhum xaggooda adaa Quraysh inuu kaga difaaco. Awood uu kaga difaaca iyo xeelad uu kaga difaaca midna nabigu ma hayn. Madaa wuu tegay rakbu lmuhaajiriin, muhaajiriinta jamaacadoodii alaweliin ee horreeyey, ilaa ardi alxabash. Wa calaa ra'sihim waxaa hogaaminayay nimankaa Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wastaqaruu way sugnaadeen fii kanafi Najaashiy, Najaashi kanafkiisa ayay ku sugnaadeen. Ninkaasay u tageen, magangelyay weydiisteen, markaasuu magangeliyey way si fiicane. Melikihaa xabasho boqorkeedii ahaa alcaadili saalixi wey, alcaadili caadilka ahaa, asaalixi ee wanaagsanaa ee khayrka badnaa. Markii dambena wuuba islaamay. Xamaahu waracaa, wuu ilaaliyey, si fiicanna wuu u ilaaliyey. Yacni boqor Najaashi ninkii la odhan jiray xabasha markaa xukumaya, Asxamo ayaa la dhihi jiray magaciisa. Fatadawaquu way dhadhamiyeen liawali maratin markii ugu horraysay mundu aslamuu laga soo bilaabo dhacmal amni, nabadgelyada macaankeedii bay dhadhamiyeen. Markay halkaa tageen oo boqorkaas uu yani uu magangeliyey ayay waxay dhadhamiyeen nabadgelyada macaankeedii bay dhadhamiyeen. Maxaa amni hadduuna jirin istiqraar ma jire, mogtaa lama sugnaan karo waay. Marxaba. Yani wastamtacuu waxay ku istimtaaceen oy ku raaxaysteen bixalaawati alcibaadati, cibaadada macaankeeda, duuna an yucakira asagoon uuna ka wasaqaynaynin, uuna ka halaynaynin mutcata cibaadatihim, cibaadadooda raaxadeedii, mucakirun yani mid wax wasaqeeya waay ee calwiye, ow yukadiru uusan ka calwilaynin safwa sacaadatihim, liibaantooda saafinimadeedii wanaaggeedii, mukadirun mid wax calwiyo. Laakina Qureyshan Quraysh maa kaadad maysa segin taclamu inay ogaato biraxiili haada nafari, jameecadaas yani safarkeedii iyo tegitaankooda oo min almuslimiina ka mid a ilaa ardilxabashati ay u baxeen. Ay watasiqu calaa maa naaluuhu fii ximaa malikiha, oo watasiqu ay ku yani ilaa ardilxabashi inay u baxeenoo oo watasiqu ay ku kalsoonaadeenoo calaa maa naaluuhu fii ximaa malikiha. Maysan maqal oo maysan ogaanin muslimiintaas u baxay ardulxabasa u hijrooday. Watasiqu kumayna yani kumayna kalsoonaanin calaa maa naaluuhu waxay gaareen muslimiintaa yartaa oo fii ximaa malikiha, xabasho boqorkeeda yani magangelyadiisa waxa ay ka heleen oo min atumaaninati xasilooni calaa diinihim diintooda iyo walamni nabadgelya calaa caqiidatihim, caqiidadoodii aamin ku noqdeen. Xataa habbat ilaa ay booday oo ta'tamiru ayadoo yacni ta'tamiru bihim ayagoo u maleegayo oo litaqtulahum inay layso oo amase tastarjicahum inay soo celiso ila sijni alkabiir. Carab markiiba, Quraysh markiiba mu'aamaraad waxay ku sameeyeen, mu'aamaray dejiyeen, u kaceen markiiba. Maxay u mu'aamaraynayaan? Litaqtulahum jameecadaa in la laayo ow amase tastarjicahum inay soo celiso ila sijni alkabiir, in la soo celiyo xabsi la geliyo. Falnatruk ilxadiida, xadiidka aan u dayno iyo qisada liummi Salamata aan u dayno radia allahu canha, litarwiya lanaa inay noo wariso alkhabara khabarka, kamaa ra'adu siday aragtay caynaha labadeeda indhoosay ku aragtay, wa samicadu ay maqashay udunaha labadeeda dhego. Qaalad Umu Salama waxay tidhi: lamaa nazalnaa markaan degnay arda alxabash laqiinaa waan la kulannay fiiha fiigeeda khayra jiwaarin, daris midkii ugu khayr badnaa baan la kulannay. Fa aaminnaa waan aamin noqonnay calaa diininaa diintaanadi, wa cabadnaa waan caabudnay Allaha ilaahay baan caabudnay tacaala korahay ay rabbanaa Rabbiga annaga ahaa, min hayri an nu'daa annagoo nala dhibaynin, ow nasmaca annagoon maqlaynin shay-an nakrahu waxaan dhibsanno waay. Falamaa balaqa daalika markuu gaaray Qureyshan Quraysh i'tamarad bina, yacni mu'aamaro ayay noo sameeyeen, mu'aamaro ayay noo sameeyeen. Fa arsalad way soo dirtay Quraysh ila Najaashiyi, boqorkii Najaasha waxay u soo direen rajulayni laba nin, jaldayni qawiyeyni oo xoog badan, min rijaaliha Quraysh raggeedii ka mid a. Humaa labadaa nin Camar binu Caas iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica. Labadaa nin baa la soo diray. Wa bacasad macahumaa waxay la soo direen Quraysh labadaa nin bihadaayaa hadiyooyin kasiiratin fara badan. Lilnajaashiyi baa loo soo diray hadiyadaas iyo walibidaariqatihi raggiisii madaxda ahaay oo dhan, hadiye fara badan oo asaga iyo madaxdiisii oo dhan, wasaradiisii iyo rijaalu yani dawla iyo raggii rijaaludiinka ahaay oo dhan hadiye ku filan baa la soo diray, mid walba gaarkiisa loo siinayo. Ko Oo mimaa kii ka mida hadyadaasu maxay? Mimaa kii ka mida kaanuu ay ahaayeen kuwa qolyahan xabashada ah yastadrifuunahu waxa ay jecel yihiin min ardi alxijaaz, Xijaaz ardada wixii laga keeni jiray oo ay jeclaayeen, zabiib iyo yani harka iyo waxaasoo yani dhinaca laga keeni jiray aad loo jeclaa ayaa la soo qaaday oo hadiya. Uma awsadhumaa, labadii nin Quraysh waxay u dardaarantay bian yadfacaa inay dhiibaan ilaa kulli bidriiqin, nin kastoo madaxa hadiyatahu hadiyadiisii in loo dhiibo, qabla an yukallimaa intayna la hadlin melika alxabasha, xabashadana boqorkooda weyn intayna la hadlin, fii amrina amarka ay intaan mintiina boqorka weynayna u tegin madaxweynaha. Marka hore ragga yacni wasaradoo dhan iyo raggii yani culummada oo dhan iyo raggii waaweynaa oo dhan nin walba hadiyadiisa ha lagu dhejiyo, oo waxaad tidhaahdaa amar baan madaxweynaha ugu soconnaaye, hadhow markaan u soo jeedino oon ka codsanno adinkuna ayida oo waynala tahay dhaha. Bal fiiri xeeladda ay degeen, fiiri si uuna ninkaa madax wax u soo celinin waay. Maxaa yeele ninku markii yacni madaxweynaha go'aan laga soo codsado, dee waa inuu la tashado soomaa raggiis, rijaalu dawla waa inuu la tashado soomaa. Raggii oo dhan baa mar hore la wada laalushay oo lagu dhejiyey. Markaas waxay horey bay ka jawaabayaan de waa ka, laakiin wax Ilaahay wadaa ayaan la karayni waay. Aya falamaa qadimaa, markay soo galeen alxabasha, laqiyaa way la kulmeen badaariqata Najaashiy, Najaashi madaxdii raggii wasaradiisa ahaayee madaxdiisa ahaay oo dhan bay la kulmeen. Wa dafacaa way u dhiibeen ilaa kulli bidriiqin, nin kastoo madaxa hadiyatahu hadiyadiisa. Falam yabqa axadun, axad ma harinoo minhum ka mid a, ilaa ahdayaa ilayhi, way hadiyay siiyeen, way u hadiyeeyeen, oo waqaalaa lahu waxay u yidhaahdeen: innahu sha'niya qad xalla fii ardi almeliki, boqorkan ardadiisa waxaa soo galoo yimid khilmaanun, wiilal yar yar ahoo min sufahaa'ina, kuwa annagii maangaabka ahaa, wiilal yar yara oo aan kasmo lahayn oo kuwa annagii maangaabka ah ayaa yimid meesha. Sabow, kuwaasoo sabow iishay oo ka tegay can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintoodii iyo wa ajdaadihim, awowyaalkoodii diintoodii. Waaye wafaraquu way kala geeyeen kelimata qowmihim, qoomkoodii kelimadoodii isku duubnaana khilaaf bay ka dhex rideen oo way kala geeyeen. Fa idaa kallamna almelika, boqorka markaan la hadalno fii amrihim amarkooda, fa ashiiruu calayhi, boqorka waxaad u ishaartaan bian yusallimahum ilayna, inuu noo dhiibo, gacanta noo geli, duuna an yas'alahum, asagoon weydiina can diinihim, ayagoon ayaga waxba la su'aalin inuu nagu daro u ishaara, boqorka u ishaara, kula taliya taas. Cala haddii wax la warsada nimankaa way doodayaano waa niman diin lo, ninkaana waa nin ahlu kitaab oo hadduu dhegaysto arrintaas yani waa waxay ka yaabayeen umbaa dhic inuu dhaca inbay ka yaabanayeen ya. Marka isagoon la hadlinoo ayagaba warsanin inuu nagu daro u ishaara boqorka. Ay fa ina ashraafa qowmihim, maxaa yeelay waxaan waxbaba loo weydiinin ayaga wax loo warsanaynin. Fa ina ashraafa qowmihim, kuwaan hadda waa wiilal yar yar ahoo maangaab ahoo dhallinyaro ahe, qoomkooda raggoodii waaweynaa ee madaxda lahaa caqliga lahaa yaa absaru bihim, yani aad u og, yani xaalkooda og, annagana na soo diray, wa aclamu, yani aad u ogaal badanoo bimaa yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin. Faqaala albadaariqatu, waxay yidhahdeen kuwii madaxdahay oo dhan: nacam, waan yeelayna arrinta, nin walba xoolaa la siiya hadee sooma. Qaalat Umu Salamata waxay tidhi: walam yakun Muusa ahani hunaaka halkaa shay-un shay akrahu licamar, Camar uu ka necab yahay iyo wasaa'ibihi saaxiibkii, min an yastadciya Najaashiyu, Najaashi inuu u yeedho axadan axad oo mina annaga naga mido, wayasmaca kalaamu, hadalkiisa u dhegeysto. Nimankan waa niman fasaaxo badan, xaq bay wataan. Marka Camarkan la soo diray ee wafdiga iyo saaxiibkii ma jeclo Najaashi boqorku intuu nimankan mid ka mida u yeedho inuu yidhahdo warba xaalkiina adigu iiga warra, inuu yidhahdo ma jeclo. Wuxuu rabaa isagoon la warsanin in la celiyo oo la yidhahdo oo lagu daro la abdoo. Maxaa wuxuu yani u marmaraya ragga madaxda oo dhan uu hadiyada u siinaya waa saas. Uma atayaa, way tageen annajaashiya, markay madaxdii oo dhan laaluuseen ayay boqorkii Najaashiya u tageen. Waqadimaa ilayhi alhadaaya, hadiyooyinkii farada badnaa bay u geeyeen. Qadimaa ilayhi ay alhadaaya, hadiyooyinkii bay u geeyeen. Fastadrafahaa, aad buu u jeclaaday, wa ucjiba biha, waana la cajab geliyey markii hadiyada loo soo dhiibay, aad buu uga raalli noqday. Uma kallamaahu, way la hadleenoo faqaalaa waxay yidhahdeen: ayuha almeliku, boqorkano, inahu shaaniya qad awaa ilaa mamlakatika, mamlakadaadii iyo dowladda waddankaagii waxaa soo galay oo u soo dumay daa'ifatun qolo oo min ashraari khilmaanina, dhallinyaradeenna kuwii ugu shar badnaa ee mooryaanta hawa ay dhallinyaradeenna kuwii ugu mooryaansanaa ayaa waddankaagii soo galay. Qad jaa'uu, way yimaadeen, bidiinin, diin bay la yimaadeenoo wataan, laa nacrifu, aana garanaynin, naxnu annaga, walaa antum idinkuna iina aqoonin.
Diin annagu aan isku inkirnay kol hore oo annagu aana garanayn, adinkana iina aqoonin oo diintiinan hadda aan haysata aan ahayn ayay wataan. Faaraquu diinanaa, fafaaraquu diinanaa, diintaanadii bay faaruqeen. Walam yadkhuluu fii diinikum, diintiinana maysa soo gelin. Wax u dhexeeya horta muxuu yahay? Hadday taanadii ka soo tageen, adinkana aysa idin raacin, soo niman uu shar wato oo burcada maaha oo wax cusub ay wataan hadda muxuu yihi? Xagee ka keenay? Ay waqad bacatanaa, waxaana soo diray, ilayka xaggaaga ashraafu qowmihim, nimankan dhallinyarada ee waddankaaga soo galee xunxun, yacni raggoodii odayaasha ahaa ee madaxda caqliga lahaa ayaana soo diray, oo min aabaa'ihim aabbayaalkood iyo wa acmaamihim adeeryaalkood iyo wa cashaa'irihim cashiiradoodii iyo raggii tolkoodaha, litaruddahum inaad soo celisa ilayhim xaggooda. Wahum ayagaa aclamu nnaasi bimaa axdatuu. Wahum raggaas yacni aabbayaalkood iyo cashiiradooda iyo dadkaa tolkooda ay ka yimaadeen ayaa aclamu naasi dadka u yaqaana oo aad bay xogtooda u ogo bimaa axdatuu waxay soo darriyeen oo min fitnatin fitna waxay soo darrisiiyeen oo fitna ayaga aad u garanaye. Saasaan kaa codsanaynaa nimankan inaad soo celiso ood nagu darto oo tolkooda aanu ku celina wa. Fa nadara Najaashiyu, Najaashi wuu fiiriyey, ilaa badaariqati, madaxdiisii buu fiiriyey, wasaradii meesha fadhida o dhan ayuu saa u fiiriyey. Faqaala albidaariqatu waxay yidhaahdeen: sadaqaa, run bay sheegeen, ayuha almeliku, boqoro, waa runtii, waa runtood nimanka. Haddii nimankan kol horaa la wada laalushay kulligood, soo maaha? Waa wixii laga codsaday inay boqorka markuu soo fiiriyo ay inuuna ayagoon isagoo nimankaa la hadlin ay u ishaaraan inuu celiyo, soo ma? Waa runtood, labada nin run bay sheegayaan. Fa ina qowmahum, qoomkoodii yaa absaru bihim naga og, wa aclamu yaqaano oo bimaa sanacuu waxay sameeyeen. Ee faruddahum celi ilayhim xaggooda ay celi aayahay liyarow ra'yahum ra'yigooda inay arkaan yani fiihi waay faruddahum ilayhi. Faqadiba almeliku, boqorkii waa xanaaqay, qadaban shadiidan min kalaami badaariqatihi, madaxdiisii wasaradiisii hadalkoodii buu ka xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi laa usallimuhum, laa uslimuhum, u dhiibi maayo, liaxadin axadna u dhiibi maayo, xataa adcuuhum, ilaa aan u yeedho oo wa as'alahum aan su'aalo camaa nusiba ilayhim waxa loo nisbaynayo, waxa lagu sheegayo lagu eedaynay ilaa aan warsado. Dee dacwada ma hal dhinac un keliyaan ka dhegaysani? Taas waa cadaalad dar. Ma dhiibayo nimankaan ilaa aan u yeedho oon weydiiyo oon bal weydiiyo waxa lagu sheegayo. Fain kaanuu hadday yihiin kamaa yaquulu haadaani rajulaani, labadii nin say sheegayaan hadday nimanku yihiin oo niman shar iyo umbalaayo wata hadday yihiin, aslamtuhum lahumaa, waan u dhiibi. Wain kaanuu calaa kayri daalika, hadday sidaa kayrkeed yihiin oo saa aysan ahayna, xamaytuhum, waan ilaalin, wa axsantu jiwaarahum, jiwaarkoodana waan wanaajin, maa jaawaruunii, intay aniga ila joogaan ila darsayn. Maadaama aniga ay i doorteen oo boqorradii adduunyada ka jira iyo dowladii ka jira o dhan aniga iga soo doorteen, ma jirta buu yidhi inaan iska wado, aqli ma u yirta. Qaalat Umu Salamata waxay tidhi: uma arsala Najaashi, wuu noo soo diray oo yadcuunaa, asagoo noo yeeraya, liliqaa'ihi, imaada ayuuna yidhi qofkuu noo soo diray. Faijtamacnaa, waan su imaanay, qabla dihaabi ilayhi, intaana aadin. Wa qaala bacdunaa libacdin, waxaan isweydiinoon isu nidhi: ina almelika, boqorku, sayas'alukum, wuu idin weydiin doonaa, can diinikum, diintiinniye, fasdacuu, caddeeya, bimaa tu'minuuna bihi, waxaad rumaysantihiin. Walyatakalam cankum, ha idiin hadlo Jacfar ibna Abi Daalib, walaa yatakalam, yuusa hadlin, axadun hayru, qof kalena yuusa hadlin. Go'aan bay soo gaareen. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaan u soo baxnay soo Ilahay dartii ma waxaan badana soo diinteenna un maaha, diintaanadii aan aaminsanayno wadanay un aan sheegna bas, hal qof ana ha noo hadlo, waana Jacfar bin Abi Daalib baa noo hadlay. Qaalat Umu Salamata waxay tihi: uma dahabnaa, waan tagnay ila Najaashiy, fawajadnaahu, yani Najaashi waxaanu ka helnay, qad dacaa, inuu u yeeray badaariqato. Marka uu annaga noo yeerayo madaxdii oo dhan iyo raggii dowladda o dhan buu u yeeray, shir weyn buu qabtay wey. Fajalasuu, way fadhiisteen, rijaalu dawla iyo madaxdii yani diinta o dhan, yani waa qaysaskii iyo yani baadariyaalkii iyo wixii o dhan yaa soo fadhiistay, can yamiinihi wa can shimaalihi, midigta iyo bidixda ka fadhiya. Waqad labisuu, way xirteenoo, dayaalisatahum, yani daylisaankoodii bay xirteen wey. Waa dharkii markaa culimmadoodu ay qaadan jireen. Dayaalisadu jamcu daylasaan, wahuwa kisaaun akhdar yulbisuhu alasraafu wa rijaalu diin. Ragga madaxda iyo ragga diinta ayaa qaadan jiray, ay culamaa diinkooda. Wactamaruu, waxay yani qalaanisahum, waxay madaxa ku duubteen Qalaanisahum, yani koofiyahoodiina madaxay gashadeen, taajajkoodii iyo koofiyihiina madaxay wada gashadeen. Wa nasharuu kutubahum, kutubtoodiina way fidsadeen bayna aydiihim hortooda. De qoladanaa la dhegaysanaya, diintoodii baa la dhegaysanaya, qoladan diin bay sheeganayaan, soo ma? Nimankii dacweynayena waxay ku dacweeyeen inay diinta anadina ka soo tageen, diinina aysa gelin oy diin cusub wataan. Marka kutubtoodii oo dhanna way soo qaateen. Wawajadnaa, waan helnay Najaashi agtii, cindahu, cinda Najaashiyi, Camar bin Alcaas iyo wa Cabdallaahi bin Abi Rabiic, labadii nin ee Quraysh ay soo dirtayna waa fadhiya. Falama istaqara bina almajlisu, majliskii markaan si fiican ugu sugnaanay, waan soo fadhiisanay, waa nala sugayay, soo maha? Markaan fadhiisanno dhammaanteen si fiican u wada fadhiisanay, iltafata ilayna Najaashiyu, Najaashi baa na soo fiiriyey. Qaala, wuxuu yidhi: maa haada diinu aladii istaxdastumuuhu lianfusikum wafaaraqtum bisababihi diina qawmikum walam tadkhuluu fii diinii walaa fii diini axadin min hadihi almilal? Buu ka bilaabay su-aasha. Maa haada diinu, diinkan muxuu yahay, alladii diinkanoo istaxdastumuuhu aad soo darisiiseen, lianfusikum, naftiinna un aad adinka aad wadataan, oo wafaaraqtum aad ku faaraqdeen, bisababihi, sababtiisna, asaga sababtiisa, diina qawmikum aad oga tagteen, oo walam tadkhuluu ina soo gelin, fii diini, aniga diintayda, walaa fii diini ayin, qofna ina gelin diintiisa oo min haadihi lmilali ka mida, diin kalena mayna gelin oo diimaha hadda ka jira, adduunyada ka jira. Fataqadama minhu, waxaa u istaagay Jacfar ibnu Abi Daalib, wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorkano, kunnaa waxaanu ahayn qowman qowm ahla jaahiliyatin, yacni qoor aan diin lahayn oo jaahiliina ayaanu ahayn, ahlu jaahili ah. Nacbudu lasnaama, asnaam baanu caabudi jirnay. Wa na'kulu lmaytata, maytada ayaan cuni jirnay, baktiga. Wa na'ti lfawaaxisha, waxyaalaha faaxishadaan la imaan jirnay, zinada iyo xumaanta iyo waxa xun oo dhan baan samayn jirnay. Wa naqdacu larxaama, qaraabada ayaanu goyn jirnay. Wa nusii'u ljiwaara, dariska ayaanu xumayn jirnay. Wa ya'kulu lqawiyu, midka annaga xooggale wuu cuni jira, mina annaga naga mida adaciifa, midka tabarta daran. Ninba ninkuu ka xoog badan yahi uu ku istaagi jiray. Wa baqiinaa, waan baaqi ahayn, calaa daalika, arrintaas, xataa bacata Allahu, ilaah uu soo diray, ilaynaa, xagga annaga, rasuulan, rasuul oo mina annaga naga mida, nacrifu, aan garanayna, nasabahu, nasabkiisa, rasuul aan nasabkiisa naqaan, iyo wa sidqahu, runtiisa, wa ammaanatahu, ammaanadiisa, wa cafaafahu, dhowrsanaantiisa. Fadacaanaa, wuu noogu yeedhay, ila Allah linuwaxidahu, inaan waxidno, oo wanacbudahu, aan caabudno, oo wanakhlaca, aan ka tagno, oo maakii kunna aan ahay nacbudu, kuwa caabuday, naxnu annaga iyo wa aabaa'una, aabbayaalkaana, min duunihi, Ilaahay sokadii, waxaasoo min alxijaarati, dhagaxyaalahe, wal awsaani, asnaamti aw. Waqad amaranaa, wuxuu min amray nabiga annagii, bisidqi alxadiid, hadalka inaan run ka sheegno, runta ku dadaalo, wa adaa'i lamaanati, amaanada inaan gudano, wa silati raximi, qaraabada inaan xidhiidhino, wa xusni jiwaari, dariska inaan wanaajino, waalkafi can ilmaxaarimi, waxyaalaha xaaraanta o dhan inaan iska ilaalino, wa xaqni dimaa'i, dhiigga inaan badbaadino, oo dhiigga aan iska daadinine inaan dhiigga badbaadino. Ay xaqni dimaa ay xifdihaa wa cadami iraaqatiha, dhiigga inaan xaqdarrada u daadinin. Wa nahaanaa, wuxuu naga nahiyey nabigeenu, can ilfawaaxishi, faaxishada iyo xumaanta iyo zinada, iyo wa qowli zuuri, markhaati beenaalaha, wa akli maalil yatiimi, agoonta maalkeeda oo la cuno, la boobo, wa qadfi lmuxsanaat, gabdhaha muxsanaadkee dhowrsoon oo la qadfo, xumaan lagu sheego waay. Wa amaranaa, wuxuuna amray nabigeennu, an nacbud Allaha, ilahay inaan caabudno, waxdahu, keligii, walaa nushrika bihi shay-an, axadna aana u sharig yeelo cibaadadiisa, qofna aana la wadaajin, wa an nuqiima salaata, salaada inaan ogno, wa nu'tiya zakaata, zakada inaan bixinno, wa nasuuma Ramadaana, inaan soonno. Fasadaqnaahu, waan rumaynay, wa aamanaa bihi, waan rumaynay, watabacnaahu, waan raacnay, calaa maa jaa bihi, wuxuu la yimid, min cindi illahi, ilahay xaggiisa uu kala yimid. Faxallalnaa, waan xalilnay, maa axalla lanaa, wuxuu noo xalilay, wa xaramnaa, waan xarimnay, maa xarama calaynaa, wuxuu naga xarimay. Famaa kaana, muusa ahaanin, min qowminaa, qowmka annaga, ayuha almelik, ilaa an cadow calaynaa, inay nagu xadgudbeen. Markaan sidaa samaynay oo diintaas xaqa aan qaadanay, qoomkeennii baa nagu xadgudbay. Facadabuunaa, wayna cadaabeen, ashad alcadaabi, cadaab midka ugu dara, liyaftinuunaa, inayna fidneeyaan, can diininaa, diintaanada, wayarudunaa ayna celiyaan oo ilaa cibaadati alawsaan, asnaamta caabitaankooda ay noo celiyaan. Falamaa dalamuuna, markayna dulmiyeen, oo waqaharuuna, ayna qahreen, oo wadayaquu calaynaa, ayna cidhiiriyeen oo aan ka cibaadaysan weynin, oo waxaaluu ay kala teedeen baynana iyo wa bayna diinina, kharajnaa, waan baxnay, ilaa bilaadika, dhulkaagaan usoo baxnay, ardadaada. Wakhtarnaaka, adaan ku dooranay, calaa man siwaaka, dadka kaa soo horoo dhan.
Boqorradii adiga kaa soo haroo dhan adaan kaa dooranay. Wa raqibnaa, waxaan jeclaannay, fii jiwaarika, adiga darisnimadaada. Wa rajawnaa, waxaan rajaynaynay oon aad u rajaynaynaa haddana an laa nudlama, inaan nala dulminin, cindaka, adiga agtaada, inaan agtaada na lagu dulminin aad baan u rajaynaynaa wa. Qaalat Umu Salamata waxay tihi: faltafata Najaashiyu, Najaashi wuu milicsaday, ilaa Jacfar bin Abi Taalib. Markuu khudbadii dhammeeyey Jacfar bin Abi Taalib ayuu fiiriyey, Najaashi baa fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal macaka, macaga ma yahay, shay-un shay oo mimaa kii ka mida jaa'a bihi nebiyuku, nabigiina uu la yimid, can illaahi, diinta uu nabigiinu xag Ilaahay kala yimid, wax ma ka taqaanaa hadda? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: faqra'hu calaya, bal igu dul aqri. Faqara'a calayhi, wuxuu ku dul aqriyey: Kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Suuratu Maryam ayuu akhriyey, suuraddii uu bilaabayo markaasoo xataa atama sadran min asuura, ilaa uu suuradda qaybteedii hore oo dhan, qisatu Maryama, Maryamo bintu Cimraan qisadii ay suuradda kaga hadlaysa qaybta hore o dhan buu akhriyey wey. Qaalat Umu Salamata waxay tidhi: fabaka Najaashiyu, Najaashi baa ooyey, Najaashi wuu ooyey, xataa ikhdadat lixyatuhu, garkiisu ilaa ay qoydo oo bidumuuci, ilinta ilaa ay garkiisa qoyso. Ay wa bakaa asaaqifatahu, raggii yacni rijaalu diin ahaayoo dhan, raggii diinta u waaweynaayoo dhan, asaaqifadii yacni waa culummadii iyo qisiisiinta, raggii wax yaqaanoo dhanna way wada ooyeen. Xataa ballaluu kutubahum, kutubtii u kala baxsanayda hortaalla ilaa ay ilintoodii qoyso. Waa limaa samicuuhu, waxay maqleen oo min kalaam illahi, ilahay kalaamkiisa. Wa hunaa halkaasuu qaala wuxuu yidhi, qaala lana Najaashiy, wuxuu noo yidhi: ina haadaa midkan alladii kaasoo jaa'a bihi nabiyuku, nabigiinna uu la yimid, iyo waladii kii jaa'a bihi Ciisa, Nabi Ciise uu la yimid, layakhruju, wuu soo baxayaa, min mishkaatin waaxid, hal nuur ah oo keliya, hal meel oo nuur, hal nuur ahay ka soo wada baxeen waaye, la mishkaatin waaxidin waay. Aaya marxaban aahe. Uma iltafata, wuu milicsaday, ilaa Camar iyo wa saaxibihi, Camar binu Caas oo wafdigii Quraysh ay soo dirtay iyo saaxiibkii buu fiiriyey. Wa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi: indaliqaa, iska taga, Camar iyo saaxiibkiisaw iska noqda. Aaya falaa wallaahi baan ku dhaartaye, laa usallimuhum ilaykumaa abada, weligay idiin dhiibi maaye, orda iska noqda, nimankaan niman aan idiin dhiibaya meehee, horda iska taga. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: falamaa kharajnaa, markaan soo baxnay, min cindi Najaashiy, tawacadanaa Camar binu Caas baa noo goodiyey. Wa qaala, wuxuu u yidhi lisaaxibihi Cabdullaahi ibni Abi Rabiica, asagoo la hadlay wuxuu yidhi, wuu noo goodiyey oo anaguna waan maqlaynaa, wallaahi baan ku dhaartay, yacni arrintii waa ku guulaysan waay soo maa, xeelad kaluu rabaa haddana inuu sameeyo. Wallaahi baan ku dhaartay, la aatiyanna almelika, boqorka waan u tegayaa, qadan berri, wala adkuranna lahu, waxaan u sheegayaa, min amrihim, ayaga amarkooda, maa shay baan u sheegayaa, yamla'u sadrahu, laabtiisa ka buuxiya, qaydan, caro, minhum, ayaga xaggooda, ay oo wayashxanu ay fu'aadahu, qalbigiisa ka buuxinayo oo yacni kurhan, kahosho iyo naceeb, lahum, ayaga uu nacayo, wax uu ku naco oo uu ugu cadhoodo oo diintoodu ay qabto ayaan u sheegi doonaa bari. Wala axmilannahu, waxaan ku xumbaarayaa, calaa an yasta'silahum, inuuba jirid gooyo uu laayo. Hadda inuu noo soo celiyo unbaan ka codsanaya soo maaha, inuuba laayo, calaa an yasta'silahum, inuu fujiyo oo min juduurihim, xididaha inuu u siibo uu laayo, taasaan ku xumbaaraya. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Abi Rabiica, wuxuu u yidhi: laa tafcal, ha yeelin, yaa Camru, Camro, nimankaan yani ha yeelin sidaa, ninkaan ha ku dirin, fa inahum ayagu min dawi qurbaana, qaraabay noo yihiine, wain kaanuu qad khaalafuuna, habana khilaafeen, labadani ninkaasaa naxariis badnaa, yacni habana khilaafeen eh, laakiin waa qaraabadana, ehel bay anaga noo yihiine, ha ku dirin nimanka, ha ku dirin, yuuna laynine. Faqaala lahu Camru, wuxuu u yidhi: dacanka haada, iska daa warkaas, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranahu, waan u sheegi, bimaa yuzalzilu aqdaamahum, wax gomadahooda lulo ayaan u sheegi doonaa. Wallaahi la aquulanna, waxaan u dhihi doonaa, lahu, boqorka, inahum ayagu yazcamuuna, waxay qabaan oo sheeganayaan, anna Ciisa bna Maryama cabdun, Nabi Ciise inuu addoon yahay bay qabaan.
Qoladana ma qabaan dee Nabi Ciise inuu ina Ilaahay yahay bay aaminsan yihiin, soo maa? Marka nimankaan waxayba ku sheegayaan ilaahiyni dhammaabay addoon ku sheegayaan. Berrisaasaan dhihi doona, wuuna layn doonaa, ogo. Cabdullaahi bin Abi Rabiica la hadlay, war hayeelin, ma jirto wax. Falamaa kaana alqadu, markii berridii la gaaray, dakhala Camar cala Najaashiy buu usoo galay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ayuha almeliku, boqorkano, ina haaulaa'i kuwaas, aladiina kuwaasoo aaweytahum aad duntay, kuwa aad yani waddankaaga soo gelisay, waxamaytahum aad ilaalisay oo magangelyada aad siisay, yaquuluuna waxay leeyihiin fii Ciise bna Maryama, Nabi Ciise bna Maryam waxay ku sheegayaan qowlan cadiiman, qowl weyn. Ee fa arsil ilayhim, u diro, wasalhum, bal weydii, camaa yaquuluuna fiihi, waxay ka qabaan Nabi Ciise muxuu yahay, bal dheh weydii. Qaalat Umu Salamata waxay tihi: falamaa carafnaa dalika, markaan ogaanay, nazala binaa, waxaa nugu degay, min alhami, murugta iyo walqami, maabaa nugu degay, lam natacarad limilihi qad, murug aan weligeedba na soo marin baa noo sogay. Imtixaan hay, Camar bin Caasim baa daba jooga, war maxaa daba dhigay? Waa imtixaan. Ay marka waa kurbo kale, haddana waa imtixaan oo haddana boqorkii baa yeeraya, dadkii oo dhan buu kulminaya. Markaasaa haddana nalagu weydiinaya dadka hortooda, Nabi Ciise sheega waxaad ka aaminsantihin. Waxaan aaminsannahay inayna u aaminsanayna waan ognahay, haddaan khilaafnana dee marka cabsi un sooma hadde dhib baa imaani ya. Wa qaala wuxuu yidhi bacdunaa libacdin, annagii baa isla hadalnay, maadaa taquuluuna fii Ciisa bni Maryam? Nabi Ciise maxaan ku sheegi doonaa? Idaa sa'alakum canhu lmeliku, boqorka hadduu idin weydiiy. Faqulnaa, waxaan nidhi, go'aan baan qaadan, wallaahi baan ku dhaaranay, laa naquulu fiihi, ku qowli mayno, ilaa maa qaala Allah, wuxuu Ilahay ku sheegay moogi. Waxaan kaloo amaan ku dhammaana amaan ku badbaadnay, wax kaloon ku sheegayna ma jiro ilaa maa qaala Allah. Walaa nakhruju fii amrihi, amarkiisa ka bixi mayno, qiida unmulatin, xibintaas farta xibinteeda qadarkeeda ka bixi mayno. Ilaahay soo addoonnimo kuma sheegin, Cabdullaahi wa rasuuluhu soo Ilaahay ma dhihin? Annaga taa un baan ku sheegayna, wax kaloon ka duweyna male, inaanu aan wax yar ka dunno lagama yaabo. Aye, walaa nakhrujuhu, ka bixi mayno, nakhruju ka bixi mayno, fii amri, amarkiisa, qiida anmulatin, yacni xibintaa farta qadarkeeda, camaa jaa'anaa bihi nabiyunaa, nabiga annagi wuxuu noola yimi. Aye, walyakun ha noqdo, walyakun ha ahaado, bisababi daalika maa yakuunu, wixii nagu qabsan baa nagu qabsaday. Wixii Ilaahay ku sheegay Nabi Ciise, nabigeennuna uu noogu sheegay, arrintaas dhinacna ka mari mayne. Walyakun ha imaado, ha dhaco, bisababi daalika maa yakuunu, wixii ahaanay, wixii nagu qabsanaya ha nagu qabsaday, ama aan ku badbaadno ama aan ku dhammaano. Uma itafaqnaa, waan isku waafaqnay, calaa an yatawalla alkalaama, hadalka inuu tawaliyo aan u dayno, cannaa, xagga annaga, Jacfar ibna Abi Daalib aylan. Falamaa dacaana Najaashiyu, markuu noo yeedhay, dakhalnaa calayhi, waan u tagnay haddana. Fawajadnaa cindahu, agtiisa waxaan ka helnay, badaariqatahu, badaariqadiisii, madaxdii diinta oo dhan baa meesha fadhido, cala alhay-ati alatii ra'aynaahum, aan aragnay, calayha min qabl, sidii marka hore loo fadhiyo kale unbu haddana u jamciyey. Wawajadnaa cindahu, agtiisa haddana waxaan ka helnay Camar bin Caasiya wa saaxiibu, labadii ay inkaarna ee Quraysh ay soo dirtayna waa kan, waa ag fadhiya. Boqorku waxu mar kasta nagu diraayo, nagu musmaaraya waa ayagi. Falamaa sirnaa, markaan ahaanay, bayna yadayhi, boqorka hortiisa, baadaranaa, wuu noola soo degdegay, biqowli, hadalkiisa: maada taquuluuna fii Ciisa bna Maryam? Ciise bna Maryama maxaad ku sheegaysaan? Faqaala lahu Jacfar ibna Abi Daalib, wuxuu u yidhi: inamaa naquulu fiihi, waxaanu leenahay, maa jaaa bihi nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga anagii wuxuu noola yimid ee uu noo sheegay. Faqaala Najaashi wuxuu yidhi: wama aladii yaquuluhu fiihi, nabigiinu muxuu ku sheegayaa? Faajaaba Jacfaru, Jacfar waa jawaabay, yaquulu canhu, nabigeennu wuxuu leeyahay, canhu, Ciise xaggiisa wuxuu ga jawaabaya uu leeyahay, inahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisa uu soo diray, wa ruuxuhu weeye, wa kelimatuhu allatii alqaahaa ilaa Maryama alcadraa'i albatuul, wa kelimatuhu weeye allatii alqaahaa uu tuuray ilaa Maryama, Maryamadii alcadraa'i, cadrada ahayd, bikrada ahayd ee weligeedba aan la guursanin, albatuuli waay. Famaa in samica Najaashiyu, muusa maqal, qowla Jacfar, xataa daraba biyadihi alarda, gacantuu dhulka ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi maa kharaja Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise kamuuna bixinoo, camaa jaaa bihi nabiyukum, nebigiinu wuxuu la yimid, miqdaara shacratin, tin qadarkeeda kama duwana waayo wuxuu nabigiinu la yimid. Nabi Ciise waa un sidaa uu nabigiinu sheegay. War cajab badan, wixii la malaynayaba ma yani waxbuu ka duwan yahay wuxuu nabigiinu sheegay, tin qadarkeeda kama duwan. Fatanaakharad, waxaa qayliyey, albadaariqatu, madaxdii, Kuwii yacni baadiriyaashii iyo culimmadii asaaqifadii meeshii fadhiday ayaa dhawaaqay min xawli Najaashiy istinkaaranoo limaa samicuu minhu, waxay ka maqleen moos. Qoladan waxay ka maqleen oo Nabi Ciise waa addoon Ilaahay waana rasuul, Najaashina waa ku raacay oo waxaa nabigiinu la yimid weeye un Ciise saasuu ku yahay, meelna kama marsano. Qoladii marka meeshan ahayd, madaxdii oo diinta ahayd oo dadka beenta u sheegaysa waa ilaah iyo waa ina ilaah lahaa, wixii baa marka isla dhawaa, hugun baa isla yeedhay. Marka fatanaaqara, way dhawaaqeenoo yacni akhrajuu sawtan min munuufin, sanka ayay sawt ka soo bixiyeen, macnaa way riimeen, way riimeen, waxaasay inkirsan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi Najaashi: wain nakartum, weligiinba riima, Nabi Ciise waa unsaas, weligiinba riima buu. Uma iltafata, wuu milicsadayoo annagii uuna soo milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: idhabuu taga, fa antum aaminuuna, orday iska taga, adinku aaminiin baa tiin, annagaa wada hadlayna, hay kuwana anigaa qancinaya, orday iska tag. Ya marka warkiiba waa dhammaaday, hay xaqina Ilaahay baa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Uma iltafata ilaynaa buu na soo milay, waqaala wuxuu yidhi: idhabuu fa antum aaminuun. Ay man sabakum, ninkii idin caayo, harima, waman tacarada lakum cuuqiba, saasuu yidhi. Ninkii adinka idin caayo wax idinka sheego waa laga gudaya, waman tacarada lakum, ninkii wax dhiba idinkugu soo bambaxana, cuuqiba, waa la ciqaabi. Yaa taaban karaa boqorkii marka tusaya? Wawallaahi baan ku dhaartay, boqorkii wuxuu yidhi, wawallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii, inuu ii sugnaaday, jabalun, buur oo min dahabin, dahaba, wa an yusaaba, in la asiiba, axadun, axad oo minkum, adinka idinka mida, bisuu'in, xumaan. Ay axad adinka idinka mida in dhib yar la gaarsiiyo kuma bedelanayo buur idiloo dahaba kuma bedelanayo. Uma nadara, wuu fiiriyey, ilaa Camar iyo wa saaxibi, wa qaala wuxuu yidhi: rudduu calaa haadayni rajulayni hadaayaahuma, labada nin ee mar kasta uun igu soo noqonayo agtaagan horta hadiyadoodii usoo celiye, waxay keeneen oo hadiyaha usoo celiye, falaa xaajata lii biha, anugu ma rabe. Qaala Umu Salamata waxay tihi: fakharaja Camar baa soo baxay iyo wa saaxibuhu, saaxiibkiis, maqsuurayni, ayagoo yacni dhabarka ka jabay, maqhuurayni, oo yacni laga qaalib noqday, yajuraani, jiidayo oo adyaala alkhaybati, yacni hoogga iyo khasaarada yacni farqaheedii jiidayo ayay meesha ka soo baxeen, ayagoo arrintoodii ku guul daraystay oo xeelad kasta hadday isku dayaan yani u suuroobi weyday ayay meesha ka soo baxeen. Amaa naxnu annaga faqad aqamnaa, waa nagaanay, cinda Najaashiyi bikhayri daarin, daar meesha ugu khayr badneed meel la joogo iyo yani waddan la joogo tii ugu khayr badneed, maca akrami jaarin, daris lala joogo ninka ugu khayr badnaa. Qadaa Jacfar bin Abi Aalib, Jacfar bin Abi Aalib wuu dhammaystay, huwa asaga iyo wa zawjuhu, fii rixaabi Najaashi, Najaashi waddankiisa iyo gurigiisa ayuu joogay, yani waddankiisa looga jeedaaye, yani 10 sanawaatin, 10 sano ayuu halkaa ku sugnaa, aaminayni xaalay yihiin mudma'inayn. Jacfar bin Abi Daalib iyo zawjadiisa Asmaa bintu Cumays, yani asxaabta halkaa joogtay bay la qabeen, 10 sano ayay waddanka ardulxabasha joogeen ayagoo aamin ah waay. Wa fi sanati asaabica lilhijra, sanadii toddobaad ee hijrada yay qaadaraa bilaad alxabasha, ardulxabasha ka soo tageen wa, maca nafarin, jameeco oo min almuslimiina ka mid, mutawajihiina xaalay u socdaan oo ilaa Yasriba. Waa mar yani Najaashiba uu yani islaamay, yani dad dhowr ana ay ku islaameen meeshii, asxaab fara badan yani halkaa asxaabta muddo badan ay joogeen. Markaa kadib bay yuu soo diray, yani intuu soo sagootiyo si fiican usoo ambabixiyey ayuu soo diray asxaabta mutawajihiina ilaa Yasriba, ayagoo Madiine u jeedo. Falamaa balaquuha, Madiine markay soo gaareen, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam caa'idan, mid ka soo laabtay, litawihi, waqtigiisaas, min Khaybara, yani waa yani sanadii toddobaad oo Khaybar la qabsaday waay, ay fatxu Khaybar yuu markaa ka soo laabtay nabigu, bacda an fataxa Allahu lahu, Ilaahay markuu u furay magaaladii u qabsaday. Fa farixa, nabigu uu ku farxay, biliqaa'i Jacfar, Jacfar yani imaatinkiisii, faraxan shadiidan, xataa qaala, ilaa uu nebigu yidhi: maa adrii, ma garanayo, biayihimaa, labada tii kaho, ana anigu ashaddu faraxan, aan aad ugu farxay, abifatxi Khaybara, Khaybar furashadeeda iyo qabsashadeeda miyaan ku farxaya, am biquduumi Jacfar, am biquduumi Jacfarin, Jacfar imaatinkiisa iyo soo gelidiisa waay. Walam takun, maysan ahaanin, farxatu lmuslimiina, muslimiinta farxooda, caamatan yani iyo walfuqaraa'i minhum khaasa, yani bicawdati Jacfar biaqala min farxati rasuulillah.
Ya muslimiinta dhammaantood sida nabigu ugu farxay si la mid ah ayay ugu farxeen. Khaasatanna waxaa kusii farxay fuqaradii, maxaa yeele abulmasaakiin baa la odhan jiray, fuqaradii aad buu ugu roonaaye, aad bay ugu farxeen waay. Walam takun maysa ahna farxatu lmuslimiina caama, muslimiinta dhammaantood iyo walfuqaraa'i minhum khaasa, muslimiinta kuwoodii fuqarada ahaa khaasatan, bicawdati Jacfar, Jacfar soo noqodkiisa ay ku farxeen, biaqala mid ka yar maysa ahaane min farxati rasuulillah, min farxati rasuuli, rasuulka farxiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqad kaana Jacfaru, Jacfar wuxuu ahaa shadiid alxadbi, shadiid alxadbi buu ahaa cala ducafaa, ducafada, dadka ducafada ah mid naxariistiisu ay aad ugu badan tahay. Shadiid alxadbi ay shadiid alcatfi buu ahaa cala ducafaa, kaiira albiri bihim, aad buu yani wanaag ugu samayn jiray xataa inahu asagu kaana wuxuu ahaa yulaqabu mid loogu naanaysa biabilmasaakiin, abulmasaakiin baa la odhan jiray. Akhraja canhu Abu Hurayra, akhbara canhu Abu Hurayra, Abu Hurayre wuxuu ka sheegay Jacfar bin Abi Taalib wuxuu ka sheegay, akhbara wuxuu warramay canhu can Jacfar, Abu Hurayrata wuxuu ka sheegay, faqaala wuxuu yidhi: kaana khayru nnaasi, dadka kaana khayra nnaasi, dadka midka noogu khayr badan buu ahaa lanaa anag macshara almasaakiini haddaanu nahay, midka noogu khayr badan wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Abu Hurayre wuxuu ka mid ahaa asxaabu sufa, soo maa? Nimankii fuqarada ahaa ee 70-ka qur-aanka yaqaanay masaajidka joogi jiray buu ku jiray. Marka haddaanu nahay masaakiintii, ninka noogu roon wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Faqad kaana wuxuu ahaa yamdii binaa, wuuna wadi jiray ilaa beyti, gurigiisa, fa yudcimunaa, wuuna quudin jiray maa yakuunu cindahu, agtiisa wixii yaala, xataa idaa nafada dacaamuhu, raashinkiisu markuu dhammaado, akhraja lana alcukka, qumbaha ayuu noo soo saari jiray, qumbaha allatii cukadaasoo yuudacu fiiha samnu, subaga lagu shubi jiray, walaysa fiiha shayan, ayadoo waxba ku jirin. Fanasuquha, waan dildilaacinaynaa, wanalcaqu, waan leefaynaa, maa yani maa caliqa bidaakhiliha, wixii hoosteeda subaga oo ku dhegdhegay baan ka leefaynaa intaan kala dildilaacina. Halkaasay gaartay yani deeqdiisa, qumbihii subaga ku jiri jiray laga isticmaali jiray banaanka soo dhigaya, markaasaa la kala jeexaya, gudaha wuxuu ku jira dufanka baan ka leeleefaynaa, xoogaagaasaan biyo ku cabaynaa bule Abu Hurayra. Lam yadul muusa dheeraanin muksu Jacfar ibn Abi Taalib fi lmadiina, Madiine wax badan muusa joogin. Fa fii awaa'ili sanati athaamina lilhijra jahaza arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jeyshan limunaasalati aruum fii bilaadi Shaam. Sanadii toddobaad buu soo galay, soo maa? Sanadii sideedaadna nabigu ciidan buu diyaariyey, waa sanadii labaad, waay 2 sana u ahaan lahayd ay lilhijra. Yani jahaza rasuul, rasuulku diyaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jeyshan, ciidan, limunaasalati ruum, Ruum inay yani aadaan fii bilaadi Shaam. Wa amara calayhi cala aljeyshi, ciidanka wuxuu madax kaga dhigay Zayd bin Xaaris. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: in qutila Zaydun, haddii la dilo, oo usiiba la asiibo la dhaawaco, falamiiru amiirku Jacfar bin Abi Taalib wey. Fain qutila Jacfar haddii la dilo oo usiiba haddii la dhaawaco, falamiiru Cabdullaahi bnu Rawaxa wey. Fain qutila Cabdullaahi bnu Rawaxa haddii la dilo ow amase usiiba la dhaawaco, falyaktar ilmuslimuuna, ha doorteen, lianfusihim amiiran minhum. Falamaa wasala almuslimuun, muslimiintii markay gaadheen ilaa Mu'ta, wahiya qaryatun, qaryo weeye, waaqicatun calaa mashaarifi Shaam, Shaam geeskeedii ku taallaa wey, fi lurdun, yani waddanka Urdun layidhaha. Wajaduu way heleen ana ruuma, Ruum, qad acaduu inay diyaariyeen lahum ayaga 100,000 waay, 100,000 ayay u diyaariyeen. Tudaahiruhum, 100-kaa kun oo Ruumka ay diyaariyeen, reer Ruum ay diyaariyeen, tudaahiruhum ay tucaawinuhum, waxa caawinayso oo xoogaynayso 100,000 ukhra, 100,000 oo kale oo min nasaara alcarabi, carab kuwii nasaaroobay oo min qabaa'ili Lakhmin iyo wajudaami iyo waqudaacata wakayriha. Carabtu intoodii gaalada ahaydee nasaaradii waxaa qaadatayna 100,000 baa ka soo ururtay, Ruumna 100, 200,000 yaa halkaa lagu ku diyaar noqo. Amaa jeyshulmuslimiina, muslimiinta ciidankooduna, fa kaana wuxuu ahaa 3000, 3000 keliya, 3000, 3200,000 balka war. Wamaa in iltaqa aljamcaani, ma kulmin labadii ciidan, wadaarad ma aysan wareegin raxal macraka, macrakada yacni waayahay ma aysan wareegin dagaalkeedii, xataa khara Zayd bin Xaarisa, ilaa uu dhacay sariican xaalu yahay muqbilan hayra mudbirin, isagoon cararayno dagaalamaya ayaa la dilay, isagoon cararin oo muqbila ayuu dhinto la dilay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an wasaba inuu booday Jacfar bin Abi Taalib can dahri farasin, faras uu asaga saarnaa, kaanad lahu u sugnaatay, faraskii uu saarnaa buu dhabarkiisa ka soo booday, shaqraa oo cad, uma caqaraha, faraskiibu intuu ka degay ayuu faraskii labada boqnood ku dhuftay wey, seeftiisii ugu boqnogooyey faraskii, bisayfihi buu ku boqnogooyey, xataa laa yantafica biha alacdaa'u min bacdihi, si ayna cadowga ugu intifaacin.
Wajacala waxamala raayata, bandiiradii buu qaaday. Wa awqala, wuu dhex galay, fii sufuufi ruum, ruum safkoodii buu dhex galay. Walxaal huwa asagu yunshidu, uu shicirkan qaaday: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa dayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Saasuu le. Yaa xabadaa, yaa xabadaa, maxaa ka wanaagsan aljannatu janno. Xabadaa, yaa baraaruga, xabadaa waxaa wanaagsanaaday aljannatu jannaa wanaagsanaaday iyo waqtiraabuhaa dhowaanteeda, jannaa soo dhowaatay waay. Ay dayibatun weeye jannadaa mid wanaagsan, wa baaridun sharaabuhaa, cabitaankeeduna uu aad u qabow yahay wey. Waruumu ruum, ruumun ruum un weeye, waa reer ruum un. Qad danaa cadaabuhaa, cadaabkeedii baa dhowaaday ayagun, waa la cadaabi. Kuwaan haddaan wada dhammaynayna waxooda dhintoo dhan waa gaalo, waa la cadaabi un, naar bay u socdaa. Waruumu ruumun weeye, qad danaa cadaabuhaa, cadaabkoodii baa dhowaaday. Kaafiratun weeye, tuu Ilaahay ku kufrisay weeye. Baciidatun ansaabuhaa, nasabkeeduna waa naga dheeriyade, waa cajami nimankaan, waa carab soomaade ya. Baciidatun ansaabuhaa, nasabkeeduna waa fog yahay, wax nasaboon wadaagnana mal. Ay calaya dushayda waxaa aan isku waajibinayaa id laaqaytuhaa, markaan la kulmo, diraabuhaa, inaan seef ku garacto. Wax kaloo naga dhexeeyo ma jiro, seef unbaa naga dhexay. Wadalla wuxuu ahaaday yajuulu, inuu wareegayo fii sufuufi alacdaa bisayfihi, wayasuulu, uu ku garaacayo weeye, xataa asaabathu, ilaa ay asiibtay darbatun qadacad yamiinahu, midigta ka goysay. Fa akhada raaya, bandiiradii buu qaaday, alraayata bishimaalihi, bidixduu ku qaaday. Famaa labisa, muusa nagaanin, an asaabathu ukhraa, mid kalaa ku dhacday, qadaca shimaalahu, bidixda ka goysay. Fa akhada raayata bisadrihi, laabta ayuu ku qaaday, iyo wacadudayhi, labada cududood. Intaa laga gooyey inta soo maha, labada cududood keliya u joogo, markaasuu halkaa ku qabto, bandiiradii buu ku haya halkaas, intaa waa dagaalamaya o. Famaa labisa, muusa nagaanin, an asaabatu, inay asiibtay haalisatun, darba saddexaad oo kale, taasoo shadaradhu shadrayni, laba go' ka dhigtay isagoo dhanba, isagoo dhanba. Fa akhada raayata, bandiiradii waxaa qaaday minhu Jacfar, waxaa ka qaaday Cabdullahi bnu Rawax. Famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa laxiqa bisaaxibayhi, labadiisii saaxiibilaha haleelaasna waa la dilay. Balaqa rasuula, rasuulka waxaa gaartay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh masracu quwaadihi, yani saddexdii ahalaaati ee saddexdaa, quwaadihi alaaa, saddexdii nin ee hoggaanka uu nabigu ka dhigay uu magacaabay, saddexdiiba in la dilay. Faxazina calayhim, nabigu waa u murgay, ashadda alxusni, murug midda ugu daran, ay wa amadahu, ugu xanuun badan waay. Wandalaqa, nabigu waa tegay, ilaa beyti ibni cammihi, ilaa beyti ibni cammihi, ay Jacfar ibni Abi Daalib, adeerkii wiilkiisa gurigiisii buu aaday Jacfar bin Abi Daalib. Faalfaa zawjatahu Asmaa bintu Cumays. Faalfaa, wuu helay nabigu, wajada, wuu helay, zawjatahu, Jacfar bin Abi Daalib zawjadiisii Asmaa bintu Cumaysin ahayd, tata'ahabu, ayadoo diyaargaroobaysa, liistiqbaali zawjiha, ninkeeda say usoo dhoweyn lahayd, alqaa'ibi ee maqnaawa. Yani xaaska haddi markuu ninkeeda ka maqan yahay, yani way diyaargaroobaysaa oo wixii hadha way ku qaabili lahayd bay diyaarinaysaa. Fa hiya iyadu qad cajanad cajiinaha, cajiinkeedii bay yani ayay markaa qoostay weeye. Ahaydoo yani keegeedii iyo buskudkii iyo waxay ka samayn lahayd kusoo dhoweyn lahayd cajiinkii bay qasatay. Wa qasalat yani baniiha, carruurtiina way u qabaysay. Wa dahanatum, carruurtii bay u subagtay. Wa albasahum, markaasay dhar qurux badanna u xirtay way. Ay yani aabbaa imaanigay soo gelaydi, saasay leedahay. Qaalat Asmaau, waxay tidhi: falamaa aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuuna soo qaabilay, ra'aytu, waxaan arkay bay tidhi, qulaalatan, yani oo min alxusni, qulaalatan baan arkay bay tidhi oo min alxusni tuwashixu, dabooshay, wajhahu lkariim. Yacni qulaalada maraa la dhihi jiray, asawbu raqiiq, mara jilicsan baa la dhihi jiray. Yacni qulaala waa satri wey, wax asturay oo min alxusni, yacni qulaaladaasoo asturtay min alxusni, murug ah, taasoo tuwashixu, qarisay oo wajhu lkariim. Fasarat ilmakhaawifu, cabsi baa fii nafsii, naftayda gashay, cabsi baa i gashay. Hayra annii anigu lam as'al, maana su'aalin, ay lam asha, maana doonin, an as'alahu, inaan weydiiyo, can Jacfar, Jacfar. Horta nabigu inuu murugsan yahay waan arkay oo wax loo soo sheegay, marka maana doonin bay tihi inaan Jacfar su'aalo, maana su'aalin, makhaafata an asmaca minhu maa akrah, waxaan aan ka naxo inaan ka maqlaan ka yaabay. Marka arkay nabigoo murugsan, Ayaan inaan waxaan iska daayey bay tiri oon diiday inaan weydiiyo on tiraa rasuulka ilaahay Jacfar bal ka warran xaalkiisa, muxuu ku dambeeyey? Waxaan ka yaabay tiri waxay dhibo inaan ka maqlo wuu dhintay inaan yidhi. Faxaya nabigu waa salaamay wa qaala wuxuu yidhi: i'tinii, ii keen, biawlaadi Jacfarin, Jacfar carruurtiisa ii keen. Fadacawtuhum lahu, waan ugu yeeray nabiga. Fahabbuu, way soo yaaceen, naxwahu, nabiga xaggiisa, farixiina xaalayihiin ayagoo faraxsan, ay musaqridiina oo yani didayo yaacay, musaqridiina ordayo waay, ayagoo didayo oo faraxsan ayay nabiga xaggiisa soo yaaceen. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yatasaaxamuuna, inay isku cidhiidhiyaan, calayhi, nabiga korkiisa. Nin walba inuu salaamu rabaa, way isku soo wada daadiyaan kulligood. Kullun kula arka yuriidu wuxuu doonayaa an yasta'tara bihi, inuu asagu la keli noqdo nabiga oo uu nabiga helo, yacni uu asaga uu qaado ama xumbaaro ama asaga uu hoos tagiyo u hoos maro, nin walba inuu asagu la keli noqdo rabo. Fa akaba calayhim nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurtii uu sidaa ugu foorsaday. Wajacala wuxuu guda gelay aaye yatashamamahum, inuu shuminayo. Wuu ku foorarsaday nebigu carruurtii oo wajacala wuxuu gudagelay yatashamamahum, inuu shuminayo. Wa caynaahu walxaal caynaahu nabiga labadiisa indhoo tadrifaani ay ilmaynayaan min adamci, tadrifaani ay shumayaan min adamci ilin. Faqultu waxaan idhi bay tiri markaa arkay nabiga ooyey: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada allaha kugu furtay, maa yubkiika, maxaa kaa hoy? Abalaqakan waxaa ku soo gaaray can Jacfarin, Jacfar iyo wa saaxibayhi shay-un, Jacfar iyo labadii nin oo saaxiibkiisa ahaa, saaxiibadii ahaa oo aad madaxda ka dhigtay, miyaa wax kaa soo gaareen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, laqad istushhiduu hada alyawma, saddexdoodiiba maanta ayay shahiideen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cinda dalika yay qaadat albasmatu min wujuuhi sigaar, cinda dalika yay qaadat albasmatu, naxdintii ayaa gashay, min wujuuhi sigaari, carruurtii yaryaraa wejigoodii naxdin baa fuushay. Lamaa samicuu, markay maqleen, ummahum, hooyadoo, tabkii, ayagoo ooyeysa, watanshiju, qaylinaysa. Marka Asmu markay nabigu ku yidhi saddexdoodiiba maantay shahiideen, oohin bay xagga ola carartay oola jeestay. Carruurtii markay arkeen hooyadoodoo ooyeyso, naxdin baa wejigoodii. Wajamaduu, way qallafeenoo fii amaakinihim. Qof la arka, canug la arka, canug meeshii isagoo naxsan oo waxa ay hooyadood la ooyeysa la naxay iyo mid walba meeshiisii ku angegay. Wajamaduu fii amaakinihim kaana calaa ru'uusihim atayr, waxaad moodaa shimbir inuu madaxooda saaray. Amaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam famala, waa iska tegey nabigu, waa iska noqday. Walxaal huwa nabigu yukafkifu, uu reebreebaya, cabaraati, ilintiisi uu nabigu saa u tirtirayo, oo yaquulu uu leeyahay: allaahuma akhluf Jacfaran, ilaahayow Jacfar Khaliif yeelo, fii waladihi, ilmihiis. Allaahuma akhluf Jacfaran fii ahli, ilaahu ehelkiisa Khaliif yeelo, bedel ilaahu u yeel. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: laqad ra'aytu Jacfaran, Jacfar baan arkay, fi ljanna, lahu janaaxaani, asagoo laba garab leh, mudarajaani bidimaa, laba garab buu leeyahay oo labada garabna dhiig baa sidaa loo mariyey. Oo shuhaadadu dhiiggu moogtahay, dhiiggu qiyaamaha way la soo baxayaanoo dhiiggooda wuxuuba u noqonayaa shahaado. Waa shahaadadii yani inay soo dhinteenba calaamadii lagu garanayey, shahaadadoodii waaye. Marka laba garab baa Ilaahay ugu bedelay markii labadii gacmood laga gooyey, labada garabna mudarajaani bidimaa'i, dhiig baa sidaa loo mariyey. Walxaal huwa asagu masbuuqu lqawaadimi waay. Qadamkii unbaa qawaadim lagu jamciye, aqdaam bay yani jamca u banaan jirtay, laakiin qawaadim buu keenay. Wa huwa asagu masbuuqu lqawaadim, afarta adinna waxaad yani sibqi in loo geliyey baad moodaa, waa un dhiiggaas yaa loo geliyey afarta adin oo xaggana yani miskiga ka udug badan wa ay radia allahu canhu wa ardaa. Jacfar Dayaar ay nabigu jannada dhexdeeda asagoo ku duulaya laba garab leh, malaa'igta macal malaa'ikati la duulayaan arkay buu yidhi nabigu. Markaasaa waxaa la odhan jiray Jacfar Dayaar, ay Jacfarka iska duulayo. Ay radia allahu canhu ardaa Allah subxana wa tacala.